Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa gebi ahaanba iska casilay xilkii wasiir ku-xigeen ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha Somaliland, sida uu telefishinka Bulsha oo khadka taleefanka kula xidhiidhay uu xaqiijiyey. Wasiirku wax faahfaahina kama u bixin sababta ka dambaysa iscasilaadiisa.
Bilaabo taariikhda maanta oo ah 6da bisha lixaad, waxaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo ee aanu hayey wasaaradda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, gobol qaybta gobollada iyo degmooyinka. Waxaan ka soo shaqaynayey wasaaradda muddo 3 sannadood iyo waxoogay ah. Intaa xilkaan hayeyna ciddii aan wada shaqaynay ee wasiirka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood aad iyo aad ba mahadsan yihin. Madaxweyne xilkii magacaabana aad u mahadsan yahay. Sababa aniga awogaya ayaan iskaga casilay maanta xilka. Wixii kale ee faahfaahinana waxa aan dib ka soo sheegi doono, laakiin wuxuu maalan ku caddaynayaa maanta laga bilaabo saacadda inaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenimo.
Balse iscasilaadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay isku maandhaafsan yihiin qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda soo horeynaysa, iyo sidoo kale xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen inay qabanayaan mudaharaad, walow wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay sheegtay inaan wax mudaharaad qaban karin. Nagiib Cabdullaahi, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.